Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelkan Kamaal Maxamed Carab. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, haddii aad nala joogto waa mahadsan tahay. Booqashada madaxweynaha Israel uu maanta ku yimid Addis Ababa, Ethiopia, iyo Somaliland oo safiir u magacowday Israel waa laba dhacdo oo muhiim ah. Booqashada ra-iisul wasaaraha madaxweynaha Israel ee maanta uu ku yimid Addis Ababa iyo kulankii uu la kulmay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, inay booqasho muhiima tahay marka laga tago, waqtiga ay kusoo aadayso ayaa kan sii muhiimsan. Atawqiit waxaa loo yaqaano timeka ay ziyaaradan ama booqashadan ay timid waa waqti isbuuc ka hor uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu isla Addistan hadda noqotay qiblada la wada aadaya uu yimid, isla markaana uu kulan maalin buuxda uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, iyadoo ajendayaasha markaa laga wada hadlayay ay ka mid ahayd Turkiga oo xoojinaya joogitaankiisa Geeska Afrika iyo arrimaha dhaqaalaha. Waxaan ognahay Turkiga Ethiopia inay tahay second largest country oo investmentiga ugu badan ku leh Ethiopia, dowladda labaad ee Ethiopia ku leh investmentiga ama dhaqaalaha ama tijaarada ugu badan China marka laga reebo. China number one ah, Turkiga ku xiga. Waxaa la tilmaamaa Turkiga ilaa 300 oo shirkadood ka badan inuu ku leeyahay Ethiopia. Marka masaalixda noocaas ah ee dhaqaale waa masaalix muhiim ah in si gooni ah looga warhayo. Marka laga tago wadahadalka ay ka wada hadleen iyo kulankii Addis ka dhacay isbuucii lasoo dhaafay ee Erdogan iyo Abiy Axmed, waxaa kasii muhiimsaneyd booqashada Erdogan oo marka la akhriyey muxaliliinta iyo khubarada wax taxliiliya, wax korfeeya ay akhriyeen inay tahay booqasho uu Turkigu ku xoojinayo joogitaankiisa Geeska Afrika. Waxaan ognahay Turkigu inuu base military oo weyn oo lagu tilmaamo base militariga ugu weyn ee Turkigu dibadda ay ku leeyihiin inay ku leeyihiin Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan ognahay isla isbuucyadii lasoo dhaafay Turkigu inay keeneen diyaaradaha dagaalka F-16 ka loo yaqaano inay Xamar keeneen iyo dhowr kale oo diyaaradood. Waxaasoo dhan waa diyaar garow iyo ismuujin gooni ah oo Turkigu uu ismuujinayo, isla markaana masaalixdiisa ama danihiisa uu ka leeyahay Geeska Afrika uu ku xoojinayo, gaar ahaan Israa'iil oo ictiraaftay Somaliland. Ictiraafkaas Israa'iil ee Somaliland ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay si buuxda dhaqdhaqaaq ugu yeelan doonto Red Sea-ga iyo marinkan muhiimka ahee Bab el-Mandeb. Waxyaabahaas oo dhan iyagoo la eegaya, marka Turkidu maadaama ay si wujuud caskari ah, joogitaan military ay ku leeyihiin Soomaaliya, joogitaankoodaas military keliyana aysan joogitaanka military keliyana uusan ahayn, ay Soomaaliya weliba dhaqaale xataa ay ku haystaan oo dayax gacmeed uu jiri doono oo shidaalkii laftirkii Soomaaliya ay la saxiixdeen dealkii 2026 uu hadda la bilaabi doono. Waxyaabahaas oo dhan iyagoo eegaya, marka Turkigu waxay arkeen inay tahay khatar muhim Israa'iil imaatankeeda ay hadda meesha imanayso, isla markaana ay muhim tahay inay ismuujiyaan, dhaqdhaqaaq gooni ah ay la yimaadaan. Booqashada marka noocaas ah ee Erdogan ay horta booqashadan maanta madaxweynaha Israa'iil uu ku yimid Ethiopia ay kusoo aadaysaa maxay ka dhigan tahay? Marka waxay ka dhigan tahay in raadkii Erdogan ee Addis la tirtiro, isla markaana hoggaanka Ethiopia la tuso in Israa'iil ay muhim tahay, imaatankeeda Geeska Afrikana uu yahay imaatan muhim ah, isla markaana xiriirka Ethiopia iyo Israa'iil si gooni ah loo sii xoojiyo. Waxaan ognahay Itoobiyaanka iyo Israa'iil inaysan weligoodba kala fogeyn, oo xataa ay jiraan Etoobiyaan Israa'iiliyiinta ka mid ah oo Israa'iil iska ah oo shacabka Israa'iil lagu tilmaamo inay ka mid yihiin, oo Yahuudul Falaasha la dhaho oo Israa'iil degan oo la yaqaano. Amniyan Ethiopia iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya xiriiro ay ugu muhiimsan tahay xiriirka Amniga ah, hadday noqoto kala qaadashada warka intelligenciga ama warbixinta loo yaqaano sirdoonka, warbixinta muhiimka ah, iyo dhaqaale iyo weliba dhaqdhaqaaq military, aan idhaahde tacaawun ama iskaashi dhinaca amniga iyo militariga inuu ka dhexeeyo Etoobiya iyo Israel. Oo Etoobiya waxay ka mid tahay dowladaha hubka ee ka qaata Israel, oo Israel bay inta badan hubka noocyada kala duwan ay uga yimaadaan. Sidoo kalena Turkiga laftirkii wuxuu ka mid yahay, Etoobiya waxay ka mid tahay dowladaha hadda Turkiga ka qaata hubka ka qaata. Turkiga sidiisaba wuxuu noqday hadda suuq muhim Africa, wuxuu u noqday suuq muhima oo hubkiisa oo dhan la keeno, hadday noqoto diyaaradaha droneska ah ee Turkigu waayada dambe uu ku caanbaxay uu soo saaro, iyo hadday noqoto hubka kala duwan, in Turkigu uu Africa aada u danaynayo guud ahaan, islamarkaana uu u arko suuq muhim ah oo la geeyo ama laga gado ama laga iibiyo hubka ay Turkidu soo saaraan. Booqashada marka madaxweynaha Turki, madaxweynaha Israel maanta ku yimid Addis, waa booqasho tartan kula jirta booqashadii Erdogan uu ku yimid Addis. Meesha marka waxaa ku hardamaya waa siraac waxaa ka dhexeeya waxaa loo yaqaano siraacu alquwa aliqliimiya ama dowladaha in micnaha ay gobolka ay Geeska Afrika ay isku hayaan. Imaatankii Israa'iil iyo ictiraafkii ay Somaliland ictiraaftay, Turkigu wuxuu ka mid ahaa dowladaha aadka uga soo horjeestay oo aada u dhaleeceeyey. Dhaleeceynta Turkiga kama keliya ma aysan ahayn dhaleecayn Soomaaliya iyo in Soomaalida lala safto, in Soomaaliya ay taxaaluf ama alliance ay Soomaalida iyo Turkigu ka dhexeeyo, intaa keliya ma ahayn, bal waxay ahayd khatar muhim ah ama khatar adag oo ay Turkidu ka dareemayaan imaatanka Israa'iil, positionkan muhimka ah ay imanayso. Sidaa darteed madaxweynaha Erdogan Addis uu u yimid. Arrintan marka maanta waxyaabaha cajiibka ah ee dhacay waxaa ka mid ah in isla markaba Somaliland ay ictiraaf ay micnaha safiir u magacowday Israel. Waa inagii ayaan hore soo sheegnay in ictiraafkan Israa'iil ee Somaliland uu ku xigi doono safiiro la isdhaafsado. Sida caadiga ah, dowlad markay dowlad ictiraafto, sida loo yaqaano al-utur adiblomaasiya, waxyaabaha loo yaqaano ee diblomaasiyadda macruufka ah, curfiga ama dhaqanka diblomaasiyadda, laba dowladood markii ay heshiis, itifaaqiyad ay ama agreement ay kala saxiixdaan, ama dowlad ay dowlad ictiraafto, sida caadiga ah waxaa la maraa dhaqankaas diblomaasiga ah in safiir iyo safiir loo magacaabo labada dowladood, safiir safaarado la sameeyo, isla markaana duulimaadka lagu xijiyo, oo duulimaad si toos ah labada shacab labada wadan isugu furma, iyo in dhaqaalahana la isu furo. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha aan hadda ka hor tilmaannay oo aan kaga hadalnay videogaasi halkan uu ku jira, aan kaga sheekeynay in ay ku xigi doonto tallaabada ku xigta ay tahay. Waxaan sheegnay inay dowlado ictiraafi doonaan Somaliland markii ictiraafkii Israa'iil kadib, inay dowlado kale waddada kusoo jiraan ictiraafi doonaan. Ha daahdo arrintaasi, weli sidii la rabay ma weli ictiraafkii ma soo dhaqsan, oo waxaa loo arkaa in imaatankan Israa'iil meesha ay timid ay iska tahay keliya imaatan amni ah ama wujuud amni ah, Somalilandtana ay iska wax badan oo loo qaban doono aysan jirin. De Itoobiyada laftirkeeda hadda Somaliland u dhow baa ku dhiirana laftirkeed inay Somaliland ay ictiraafto, dowlad ahaan u ictiraafto, inkastoo dhammaan safiirna uu jiro Somaliland, safiir Etoobiya uu joogo, Itoobiyaankuna ay ula dhaqmaan Somalilandtaasi gobol madax bannaan ama waddan madax bannaan dhaqanku uu yahay. Laakiin weli maysan ku dhiiran Itoobiyaanka qoraal rasmi ah oo ay soo saareen oo ay Somaliland ku aqoonsanayaan. Waxaa muuqata meesha in siraac rasmi ah iyo marxalad cusub la galay, marxaladda cusub oo hardan dowlado waaweyn ay ku hardamayaan Soomaaliya. Somaliland waa iska gobol gooni goosad ah, ictiraaf fara badan oo adduunka maanta ay ka heshayna ma jiro aan ka ahayn dowladdan hadda Israa'iil, iyada laftirkeed isaga jirta cuslada ama ku jirta ciriiriga la geliyey adduunka dagaalkii Gaza kadib. Ictiraafka marka ay Somaliland ictiraaftay Somaliland, waxaa la isku waafaqsan yahay in badan oo ka mid ah dadka wax khubarada wax gorfeeya wax badan uu soo kordhin doono inaysan jirin.
Isla markaana uu sii horin doono weliba geeskan Africa shidan, inta badan axdaasta iyo dhacdooyinka habeen iyo maalin ay isdaba socdaan. Imaatanka Israel ee geeska Africa iyo Somaliland waa imaatan ku salaysan security, baddaas cas ee Red Sea-ga in loo soo dhowaado, in Turkiga dhaqdhaqaaqiisa Soomaaliya iyo geeska Africa la kontaroolo, Baabul Mandab iyo marinkaas muhiimka ah, waxyaabaha maraya, dhaqaalaha iyo doomaha iyo shidaalka iyo wax walba oo meesha marayana indhaha lagu hayo. China oo Jabuuti joogta iyada laftirkeed in la ciriiri la geliyo oo meesha laga kontaroolo. Meeshani waa meel muhiim ah, cid walbo iyo dowlad walbana way ku fikiraysaa inay timaado. Waxaa marka muhiim oo meesha ku jira in Ethiopia ay tahay dowlad, dowla mixwariya, dowlad central inay tahay oo muhiim ah. Cid walba oo rabta inay xaaladan hadda lagu jiro ay itijaaheeda ay wax ka qaadatana, muhiim ay tahay Itoobiyaanku inay la hadlaan. Laakiin waxaad moodaa fursadda Itoobiyaanku ay haystaan waqtigan in sidii la rabay aysan uga faa'iidaysanayn iyada laftirkeed, oo Etoobiya maslaxadeeda kuma jirto, kamana mid aha in hadda ay ictiraaf Somaliland ay ictiraafto. Wax maslaxado Etoobiya hadda ugu jirto ma jirto. Waxay og tahay midda kale Etoobiya oo taariikhda rasmiga ah ee Soomaalida iyo Itoobiyaanka u dhexeeya in wax badan oo soo kordhinayo arrintaasi aysan jirin, waana midda keentay Itoobiyaanku inay iska jiitamaan xiriirka ay la leeyihiin Somaliland oo aysan u ictiraafin dowlad madax bannaan, ictiraafkaasna aysan ku dhiiran inay afka si toosa ay uga sheegaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar. Aad baa u mahadsan tahay.